Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamada Somaliland oo la geliyey gaar hore iyo heegan dambe, banaanbaxyo ka aad u dhabaya magaalada Berbera, xaalad ka dhex taagan xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi oo erge soo dirsaday, Faadumo Siciid oo isu soo ladqabaysay, Ebelkey Firdhiya oo laba kala adhi kadib guddi u saaray xasuuqii Adhi Caddeeye, Puntland oo ku dhawaaqday inaanu Turkigu soo aansan karin xeebaheeda, iyo weliba Cabdifatax Siisi oo sheegay inay dhisayaan dowlad loo bixinayo Qudusta Bari. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka aanu ka helayno magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegaya inuu majaa ka dhacay banaanbax gadooda ah oo lagu kala xidhay waddooyinka iyo faras magaalayaasha magaalada Berbera. Sida la arkaya, meel kasta oo magaalada Berbera ka mid ah ayaa waxaa lagu gooyey dogobyo carratuur iyo weliba shaagag daalay, kuwaasoo ay bulshada cadhaysan dabqabasiiyeen. Ciidamada nabadgelyada gobolka Saaxil oo isku dayay inay hakiyaan banaanbaxyadan ayaa la tilmaamayaa in cagta cagta loo saaray, islamarkaana laga firdhiyey kadib markii ay haynkin waayeen dhirifka iyo umulka ka soo baxaya dadweynaha qamaamayay, kuwaasoo uu ka muuqday usiisi, weyrax, gaarufad, goolaaftan iyo wixii raacay ay ka qaadeen silica darxumada iyo weliba kudheeldheelka waagii barya iyo gabalkii dhacba taagan. Dadka reer Berbera ayaa qiilana wiilana ka taagan ilayska damaya ee aan isku hadlaynta lahayn, kaasoo tegaya ama la waayayo xilliyada ay ugu daran tahay ee lagu jiro bilaha xagaaga, kuwaasoo kulka iyo anfiga ka dhaca magaalada Berbera uu gebi ahaanba gaadhay ku dhowaad 40 mug, kaasoo keeni kara ama horeba u keenay dhimasho iyo haraawo mood iyo noolbale. Wararku waxay sheegayaan in duulka maamula biriiqa Berbera ay yihiin kuwo siday doonaan ka yeela ama aan kala jeclaynba inuu baktiyo iyo inuu noolaado ilayska magaalada Berbera. Dadyowga ugu badan ee arrintaasi lagu eedeynay ayaa waxaa kow ka ah duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, kaasoo la damuuniyey inuu isagu dembaabo qaybta ugu badan ee biriiqa magaalada Berbera, halka ay ku weelinayaan ganacsato kale oo reer Berberahi. Ilayska magaalada Berbera oo intii qudhaca jirayba jaadkaasuuna ahaa ayaan marnaba la sheegaynin waxa ka soo rayna ah oo lagu nayaayiro, iyadoo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo iyadu gacanta ku haysa biriiqa magaaladu ay tahay ta ugu dhaqaalaha badan guud ahaanba dalka Somaliland, taasoo ka qaadata dekadda Berbera simaad dhan 20% oo joogta. Haddana waxa ay dadka reer Berbera had iyo gooraalaba la dhitinayaan ama caabuq ku noqday, sidoo kalena werwer iyo walbahaar ku abuuray koronto xumada goor sheegtii kastaba wadnaha farta lagaga hayo. Dhinaca kale, mar kasta oo ay arrintaasi timaado, wax kasta oo magaalada Berbera yaalla waxa ay noqdaan cawaag iyo aleelixiyadii badda ah oo kale, kuwaas oo ku dambeeya maxaad ii dhiibatay alka waayeelka iyo dhallaanka yaryar ee aan awoodi karin inay iska balfiyaan ama iska leexiyaan maayadda isdabajoogga ah aan kala joogsiga lahayn ay halis badan qarka u gaadhaan, halka ay qaarkoodna sahayato suudiga iyo weliba soomalaadka daran ee magaalada Berbera ka dhacaya. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kaah Cabdikhaaliq Awal Bare ayaa waldays iyo madheer madow daba qaaday ama la daba jabasay maamulka degmada Berbera. Waxa uu sheegay inay wax laga xumaado tahay Berbere oo lagu soo hiranayay inay maanta noqoto agaraadam. Waxa uu sheegay inay yaab tahay ilaysla'aanta baasan ee ka jirta degmada iyo biyola'aanta soo food saartay ama la soo diristay. Waxa uu sheegay in haddiiba Berbera sidan tahay oo la hagaasiyey oo la baabiiyey, aanay garanayn waxa ay ku sugan yihiin magaalooyinkii kale ee dalku. Waxa uu soo jeediyey ina Cidin inuu meesha dhaafo intaan loogu soo daadan ee aan laga adeegan, ilaan sidan nolol maahe. Isaguna duqii hore degmada Hargeysa Balkee Solteelka oo meel iska soo madoobeeyey ayaa waxaa muuqanaya isagoo goor cilcilow ah tiro dhallinyaro ah kula shiraya meel daleel ah, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen degmooyinka iyo waaxa ay ka koobantay magaalada Hargeysa. Sida la sheegay, dhallinyaradan ayaa laga duraamanayay inay dadargeliyaan ama kor u qaadaan, sidoo kalena ay bulshada ku wacyigeliyaan sidii loo qaadan lahaa kaararka codbixinta ee doorashooyinka, si kor loogu qaado tirada iyo tayada codbixiyeennada, iyadoo taag loo yeelayo sidii meel looga soo wada hari lahaa amba bixinta iyo weliba adeega doorashooyinka qaranka, si aan loo tabin hoosu dhac ku yimaada tartanka odayaasha, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo wixii cabaansada. Xagga kalena, Solteelka ayaa dhallinyarada ku booriyey ama ku titisiyey inay xiniya isku booraan oo canjafka iska maydhaan oo ceebta ka sigladaan, isla jeerkaasna aanay ku milmin xisbiyo kale iyo reere qalaalood ama baadi ah oo aan la garanaynin dhinacay wax wadaan.
Waxa uu sidoo kale uga warramay moorada guud ee xisbiga Kulmiye iyo sida ay haatan howlihiisu yihiin, isagoo markaasi uga tibixsiiyey geesta uu u socdo xisbiga Kulmiye iyo weliba geedigelinta tababarashaha, tayogelinta, tiigsiga tisqaadka iyo tamartiisaba, isagoo si aada u ammaanay inuu xisbigu iminka ka soo kabtay diingaraaradii ka soo gaadhay doorashooyinka ka gilaasay dalka gu iyo dayr ka hor, kuwaasoo meesha lagaga tuuray dowladdii Kulmiye ee uu garhwadaqaadka u siday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii, duqii hore degmada Hargeysa ayaa ku daliigeeyey dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd inuu dhowaan dhici doono shirweynaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay jirin wax kala taganaana ama isdiidanaana ama gacan saydh ah ama kala qaybsanaana oo u dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo weliba madax yamjo. Waxa uu intaa ku daray inaanay balaayo ka jirin gudaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay is ogol yihiin oo is urursanayaan oo isransanayaan oo isku guubsan yihiin oo isgarabsanayaan oo isgargaarayaan oo gacan isa siinayaan oo isu gurmanahayaan. Haddii laga tegi waayena aanay dhalintu dheg u dhigin hadallada wadkood galay ee ay la wareegayaan dhuunraaca iyo beenaalayaashu. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV oo cadharaartii maanta ahayd ku soo biiray xisbiga Waddani dad u badan, xataa duluq iyo geelkiis aanu midi ka tiixaynaynin. Waxaa xisbigaasi ku gororay dad qulumalaash ah oo xantasaay ah oo xayeesha oo joogsiya oo weyd ah oo boosh ah oo qanaabac leh oo mulbis leh oo axan leh oo agas leh oo midabka geelu u badan yahay leh oo dhasbuqyo leh oo soo dhaamiyaal leh, islamarkaana aanu ku jirin mid indhuhu qabtaan oo aan dayrcad lahayn oo aan guduud lahayn oo aan aydin lahayn oo qoricad lahayn oo rogaal lahayn oo samaad lahayn oo aan toosan lahayn oo mid laqaata lahayn. Waxaa la arkayay wadaaddii Faadumo Siciid oo horboodaysa kooxdan, taasoo meel iska soo madoobeysay, waxa ayna ku calaacashay: "Ninka gaaban anigaa xisbiga Waddani uga soo horreeyey oo ku soo dhoweeyey, maantana isagaa igu soo dhoweynayaa." Waxay ku halaanashay in berigii ay cadhootay ee xisbiga Waddani ay ka fanjeedisay aanay jirin cid tibtay ama ka daba tagtay ama solod qabaysay. Waxay sheegtay in maantana arrinkoodu yahay kuuma yeedhin aduun baa yimi, iyadoo oo intaa ku sii biirisay inay tahay qof dowladaha la shaqeeya oo aan ka ag fogaan. Waxay sheegtay inay sideedaba la taqaano manaaga, madowga, hadowga, feenashada, lagoodi wareegga, murdinta, takagsiga, aflameerka iyo labagardaaqa. Waxay sheegtay inaanay dhaafin xululaysiga, maxaasugaaga, dumaaga, la wareegga laanqatoolaha. Goortay halkaa maraysay waxaa hadalka la wareegay ninkii gaabnaa, kaasi oo faan wax iskaga dayey, isagoo ku dooday inuu Ciro gacanta soo qabtay oo ku tuutuursaday oo la tala keenay oo ilmada ka biiyey oo meel xilliga ka soo hinjiyey oo u gurmaday oo u roqaqaaday oo uu garbaha qabtay oo uu ugu qaaday sida tan iyo cabuudha madaxtooyada oo uu laan taagay oo ugu dambayn ku hubsaday wambarka uu maanta ku dangiigo. Waxa uu sheegay inuu iminkana uga fadhiyo madaxweynaha taateedii oo ay lugta lugteedii tahay oo ay abaalka abaalkiisii tahay oo ay isleeg tahay oo ay isu soo gaadhay oo aan loo kala tegi doonin oo aan lagu kala bixi doonin oo dugga laysu fadhiyo oo qolqolka laysu taagan yahay oo aan xadhigga laysaga furi doonin oo ay xeer tahay. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegaya inuu hebelkay Firdhiya soo gaadhay ceelkaasi, isagoo soo amaaday waxoogay daba iyo armi jaabajaaba. Waxaa la tilmaamayaa in waxoogayga rasaasta loogu talagalay sidii loogu weerari lahaa ceelka Garoowe amase dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegayaa inuu ka soo horreeyey ninka la dhaho Jimcaale Jaamac Takararkaasi oo loo soo magacaabay wax lagu sheegay qaybta 54aad ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ku horan dutaa furimaha hore ee la iska baareeganayo. Waxaa la sheegaya inay ciidamada Somaliland u toogahayaan in haddiiba la weeraro ceelka Garoowe ay iyaguna garba siban kaga dhigaan waxaa lagu sheegay waqooyi bari. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in jiidaha iyo furimaha Ceerigaabo amase gobolka Sanaag laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wado dowladda Somaliland, maadaama ay duulka Qorshiile ku tooqayeen inay wax kula quusan doonaan degma Ceerigaabo oo ay hore uga fanjeediyeen. Waxaa la sheegayaa inay qolyaha Dhulbaanta ku jiraan haddii aynu cid geli weyno Puntland amase Somaliland, innaga ayaa isgelayna, waaye waayadeed meel ma fadhiyi karaan haddaanay meel ku fooganayn. Dhowaan ayay ahayd markii ay gebagabeeyeen reerkii Fiqishini ee dhex deganaa, kuwaasi oo ay ka dhigeen in jiiftayeen joogta, halka dabaadigii ka sayrmayna uu af ka saaray gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa iyana la dheehanayay hebelkay Firdhiya oo laba kala dhig kadib guddi u saaray gaaguuntirkii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye, iyadoo lala yahay cid soo geed fadhiisiisa duulkii Fiqishini oo gebiyahaanba ku gacan sayray Suldaan Mustafa Huseed. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.